الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Waxaan ku soo dhex jirnay Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Annawawi ayaan ku soo dhex jirnay. Baabka saddexaad ayaan ku soo dhex jirnay oo ah fii ikraami ahli alqur'aani wannahyi can iidaa'ihim. Baabkaasaan ku soo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay wahabata fi الsaxiixayni canhu sala allahu calayh waalih wasalam annahu qaala: man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah, falaa yatlubannakum allahu bishayin min dimmatih. Halkaasaan ka bilaabaynan u malayn waaya. Mualifka raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wahabata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday, canhu, nebiga xaggii ka sugnaaday weeye, sala allahu calayh waalih wasalam, annahu qaala, nebiga inuu yidhi: man salla subxa, salaada subax qofkii tukada, fa huwa, qofkaasi, fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa. Qofkii salaad subax tukada Ilaahay ammaankiisa iyo dimadiisa ayuu ku jiraa iyo ballankiisa. Falaa yatlubannakum allaahu, Ilaahay yuusan idiin raacanin, idinka doonin, bishayin, shay oo min dimmatihi, dimmadiisa ah, magantiisa ah. Culimmadu waxay ku fasireen qofkii salaad subax tukada dimada Ilaahay iyo ballankiisa iyo magantiisa ayuu ku jiraa, ee qofkaasi ha u banbixina, ha dhibina. Uu hadhow qof Ilaahay magantiisa ku jira haddii aad dhibto, Ilaahay uu kuu raacdo. Falaa yatlubannakum allaahu bishayin min dimmatihi. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah, qofka magantiisa ku jira qofkii dhibaateeya, dee qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalbayo weeye. Qofkii Ilaahay raacdana wuu halaagayaa. Bini aadankaaba qof ku soo carray oo magantiisa galaba xifdinaya oo ilaalinaya, aan lagu taaban karin. Allah jala jalaaluh ka warran nin magantiisa ku jira haddaad dhibaatayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu raacan oo qofkaa magantiisa ku jiraad waxyeelaysay yuu kuu raacanayaa wey. Marka haddaba qofkaas yaan la dhibin oo hadhow Ilaahay uu idin dhibaatada aad soo gaarsiiseen iyo waxyeelayntaasi Ilaahay uu wax idin yeelayo. Haddiiba qof salaad subax tukaday magan Ilaahay uu ku jiro, qofkii waxyeeleeyana Ilaahay uu raacanayo, qofka qaariga ah, xaamilulqur'aanka ah, ka warran? Waa ka sii xag jiraa wa. Saasaa marka baabka loogu keenay xadiidkan. Mu'alifka wuxuu yidhi: wahabata fi saxiixayni buu yidhi, laakiin markii la dabagalay saxiixayn kuma sugna ee Muslim bisaa wariyey, walaysa cinda Albukhaariy, Bukhaari ma warinin. Xataa musanifka Imaamu Nawawi raximahu llah kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin markuu xadiidkan uu sheegayey, Imaamu Muslim besuu u tiiriyey, warawaa Muslimun unbuu yidhi, rawaahu Muslim, ee Bukhaari kuma darin. Waxaa laga fiirin karaa Riyaadu Saalixiin xadiidka ah.
1049 yaa laga fiirin karaa. Marka xadiidku waa saxiix. Wa can ilimaamayni, labada imaam waxaa laga wariyey, aljaliilayni, labadaas ee waaweynaayeen, labada imaamee waaweyn waxaa laga wariyey, Abi Xaniifata washaaficiyi ahaa. Labadaas imaam ee waaweynaa waxay yihiin Abu Xaniifa iyo Shaafici. Labadaa waxaa laga wariyey, raximahum ullah, Ilaahay hau naxariiste e, qaalaa, waxay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaa, haddayna culimmadu ayna ahayn, awliyaa Allah, awliye Ilaahay haddayna ahayn, falaysa lilaahi, Alla uma sugnaanin, weliyun weli. Haddiiba ay culimmadu ayna ahayn awliye Ilaahay, Ilaahay weliba ma leh, weliba ma leh. Macnaheeda maxaa waaye? Ilaahay weli wuu leeyahay, Qur'aankiisuu ku sugay: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qur'aankiisuu ku sugay, sooma? Haddiiba marka culimmadu ayna owliyadaas ahayn, qof kale ma jiro waaye. Marka man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbin soo marnay, iyo qofkii salaad subax tukada magan Ilaahay ayuu ku jiraa iyo cahdigiisa iyo ammaanadiisuu ku jiraa. Yaan loo banbixin, qofkii u banbaxana Ilaahay baa u raacan. Hadday culimmadu ayna kow ka ahayn, anigu ma garanayuu leeyahay. Marka macna waa saas dadkaas: in lam yakun alculamaa awliyaaa Allah falaysa lilaahi weliy. Ilaahay weli wuu leeyahayoo culimmada iyo quraa'da, kuwa dadka bara, macallimiinta ayaa kow ka ah wey. Waaya. Wa qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, imaamkii alxaafidu, xaafidka ahaa, cilmiga badan xifdisanaa, Abulqaasimi kunyadiisuna ahayd Abulqaasim Ibnu Casaakir raximahu allahu tacaala. Imaamkaas wuxuu yidhi, waa imaamka xaafidka ah ee Ibnu Casaakir la yidhaahdo, kunyadiisana Abulqaasim. Imaamkaas Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi: iclam yaa akhii, iclam, garo buu yidhi, ogsoonow, yaa akhi, walaalkayow, wafaqana allaahu wa iyaaka limardaatihi, Ilaahay hana waafajiyo annaga iyo adigaba, limardaatihi, raalli ahaanshihiisa Ilaahay hana waafajiye, ogsoonow. Wajacalanaa, Ilaahay hanaga yeelo, minman dad yakhshaahu, isaga ka baqa, wayattaqiihi, iska jira oo xaaraamta ka dhowrsada, xaqa tuqaati, dhowrsashada xaqa ah ka dhowrsada. Ilaahay dadkaasi hanugu dare ee waxaad ogaataa buu yidhi, anna luxuuma alculamaa, culummada hilibkooda ee la cunayo oo la xamanayo, masmuumatun, mid la sumeeyey weeye oo sun la mariyey. Wa caadatullaah, Ilaahay caadadiisa, fii hadki astaari muntaqisihim, kuwa culummada xurmadooda iyo ixtiraamkooda nusqaamiya asturadooda, astaar waa jamcu sitrin, asturadooda dilaacinta Ilaahay uu dilaacinayo, caadada uu kula dhaqmayana macluumatu, mid la yaqaano weeye. Caadada Ilaahay uu kula dhaqmayo kuwa culummada asturadooda dilaaciya, hadkigu waan dilaacin, astaarna waa asturadooda waaye. Kuwa nusqaamiya caadada Ilaahay uu kula dhaqmayana macluumatun, waa la yaqaana buu yidhi, waa mid la yaqaano. Wa anna man atlaqa, qofkii daaya, lisaanahu, carabkiisa ku sii daaya, fi lculamaa'i, culammada, bisalbi, ceebayn uu ceebaynayana ku sii daaya, ibtalaahu allahu tacaala, Ilaahay baa ibtilaynaya oo imtixaanaya, qabla mowtihi, intuusan dhimanin ka hor wuxuu ku imtixaanayaa, bimowti alqalbi, dhimashada qalbiga ayuu ku imtixaanayaa, in qalbigiisa uu dhinto. Kadib wuxuu ku gebagabeeyey warkiisa: Aayaddan Rabbi uu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi ilaahay amarkiisa, can amrihi rasuulka amarkiisa. Ilan aayadda qaybta hore waa lagu sheegay: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, aayaddaas. Marka damiirka labada meelood baa loo celin karaa. Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya Rabbi amarkiisa ama rasuulka amarkiisa khilaafaya. Maxay ka digtoonaanayaan? An tusiibahum, min an tusiibahum, inay asiibto ku dhacdo, fitnatun fitno, aw yusiibahum ama uu asiibo, ha ka digtoonaadeen, cadaabun cadaab, aliimun xanuujinaya. Waaya Ibnu Casaakir raximah allahu tacaala sheekhan nasiixo guud ayuu noo nasiixeeyey. Wuxuu yidhi: walaalkayow, ogsoonow, annaga iyo adigaba Ilaahay hana waafajiyo raalli ahaanshihiisa, wuxuu raalli ka yahay hana waafajiye, hana naga yeelo aniga, annaga iyo adigaba ha nagala mid dhigo kuwa isaga ka baqa oo wayattaqiihi ka dhowrsanaya xumaantiisa, xaqa tuqaatii, dhowrsanaanta xaqa ah ka dhowrsada. Ilaahay kuwaasi ha nagu dare. Ee waxaad ogsoonaataa ood ogaataa culummada hilibkooda waa mid sumaysanoo sun la mariyey. Anna luxuuma alculamaa'i masmuuma, mid sun la mariyey wey, sun leh sumaysan. Haddaba kuwa culummada uun shaqo ka dhigta cayntooda, dhaleecayntooda, duritaankooda, kuwaasi waxay dilaacinayaan asturka culummada saaran, xurmadooda iyo ixtiraamkooda yay meel kaga dhacayaan. Haddaba kuwa culummada nusqaaminaya, wacaadat ullah fii hadki astaari muntaqisiihim, kuwa culummada nusqaamiya asturadooda, cafwan, culummada kuwa nusqaamiya, wacaadat ullaahi fii hadki astaari muntaqisiihim, asturka culummada iskama le, cafwan, kuwa culammada nusqaamiya asturada saaran, asturada saaran dilaacinta la dilaacinayo oo la fadaaxaynayo wey. Soo culammadu shaqo kama dhiganin, soo hilibkooda ma cunin. Kuwa marka culammada nusqaaminaya asturadooda dilaacinta Rabbi uu dilaacinayo, kuwaas caadada uu kula dhaqmayo macluuma, waa la yaqaano wey, iyagana waa la fadaaxay. Macnaheedu waa saas. Asturada kuwa culammada nusqaaminaya asturadaas dilaacintooda Ilaahay caadadiisa qaabkuu kula dhaqmayo macluumatun, mid la yaqaano weeye. Haddaba qofkii qof muslima ceebeeya, isagana ceeb baa u taalla. Xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu qalbah, laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi beytih. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: kuwa uun carabka Ilaahay ka rumeeyey, iimaanku uusan qalbigooda gelin, muslimiinta xamanina, cawraadkooda iyo ceebahoodana ha raacraacina. Haddaba qof haddii uu raacraaco walaalkiisa muslimka ceebihiisa uu raacraaco, Ilaahay baa isagana cawraadkiisa iyo ceebihiisa raacraacaya. Qofka Ilaahay cawraadkiisa raacraacana Ilaahay waa fadaaxaynayaa, gurigiisa dhexdiisaba ha ku fadaaxaye, walow fii jawfi beyti. Haddiiba culimmadii saa laga yidhi, muslimiinta guud saa laga yidhi, culummada ka warrama. Soo Ilaahay asturka saaran kuwaas culummada nusqaaminaya soo ma dilaacinayo, walow ay guryahoodaba ku sugnaadeene?
Ilaahay wuu fadaaxiin. Macnaha waa saas. Wacaadatullah, Ilaahay caadadiisa, fii hadki astaari muntaqisihim, kuwa culammada nusqaamiya asturada saaran dilaacinta la dilaacinaya, Ilaahay caadadiisa macluumatun, waa la yaqaana qaabka kula dhaqmaya wey kuwaas. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu Ibnu Casaakir, qofkii carabkiisa ku sii daaya culammada, waman atlaqa lisaanahu fi lculamaa, dhankee bithalbi, ceebayn uu ceebaynayo ku sii daynaya, ammaan maaha. Carabkiisu culammada ku sii daynaya macnaheedu wuu ceebaynaya, maantao dhan wax ka sheegoodu shaqo ka dhigtay. Qofkaas Ilaahay waa imtixaanayaa. Wuxuu ku imtixaanayaa bimowti alqalbi, qalbigiisa inuu dhinto, qabla mowtihi, intuusan dhimanin isagu. Yani adduunkaaba lagu imtixaanayaaba intaan aakhire la gaarinba, oo nin qalbigiisa dhintay yaa dee ninka aan ii sheegay, ninka qalbigiisa dhintay waa nin xumaan iyo samaanba wax wanaagsan kala garanaynin waa. Haa, alaxyaa waalamwaat ma sinna. Marka dhimashada qalbigiisa lagu imtixaan, waana imtixaan weyn waay. Qalbigaaga mar hadduu mugdi uu noqdo oo uu dhinto, khayrba arkaynin, bala weyna ku haysata, balaayo iyo musiibaa ku haysata. Marka ibtalaahu Allahu, kaa Ilaahay wuxuu ku imtixaanayaa culammada wax ka sheegooda shaqo ka dhigtay, bimowti alqalbi ayuu ku imtixaanayaa qabla mowtihi. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna ayuu soo deliishaday. Kuwa khilaafaya rasuulka Ilaahay amarkiisa ama Allah amarkiisa ha ka digtoonaadeen in ay ku dhacdo fitno ama cadaab aliima uu ku dhaco, ha ka digtoonaadeen ayuu yidhi. Marka culamo markii la leeyahay waxba yaan laga sheegin, dee culammada waa wanaagsan ee dadka diinta gaarsinayaan, qof horta aan khaldamaynin ma leh, aan simbirraxoonaynin ama khalad ka dhacaynin oo bashara ma jiro. Kutubtaan la allifay oo dhanba haddaan soo maraynay, wa fi saxiixayni la yidhi, saxiix labada saxiix kuma sugnay, halbuu Muslim buu ku sugan yahay hadda soo lama lahayn. Qof aan khaldamaynin ma jiro, laakiin inaad shaqo ka dhigata maaha. Macnaheeduna maaha nin khaldamay lagama daba tegi karo. Mas'alo khaldan ku hadlay ama kuwa la yidhahdo culamaau suu, diinta si xun u tafsiiraya, u awilaya, in laga daba tago oo wixii ay khaldeen la saxo, yaa waa wax mudan, dadkana looga digo oo la leeyahay iska jira. Taas lama diidano. Ninka waaba sheekha, ma waxba lagama sheegi kara maa. Khaladkiisa waa la saxayaa isagoon lagu xadgudbaynin cirdigiisa iyo sharaftiisa, laakiin waxaa la leeyahay mas'alada wuu ku khaldamay, sida saxdana waa sidaan. Haa, waa la caddayn wixii khalada ee sheekh baa hadlay laga daba hadli maayo macnaheeda maaha. Ani waxaan khalday waa la sixi karaa, fulaan wuxuu khaldana waa la sixi karaa, taasna ceebayn ma aha. Waaya, albaab araabic, baabka afraad wuxuu ku saabsan yahay fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimihi. Baabka afraad wuxuu ku saabsan yahay mucallimka qur'aanka baraya aadaabta iyo akhlaaqda laga doonayo, iyo wa mutacallimihi, ninka qur'aanka baranaya akhlaaqda iyo aadaabta laga doonayo ayuu baabkan ku saabsan yahay. Waa macallinka ardada wax baraya iyo ardada la barayaba akhlaaqda laga doonayo ayuu baabkan ka hadlayaa. Mualifku wuxuu yidhi raximah ullah: haada albaabu, baabkan, maca albaabayni bacdahu, lala qabo labada baab ee gadaashiisa ah, baabkan iyo labada baaboo ka dambeeya, maqsuud hiya maqsuudu lkitaabi, kitaabka wax loo allifay weeye. Baabkan iyo labada baab ee ka dambeeya waa hiya saddexdaa baab maqsuudu lkitaabi waay. Kitaabka yani waxaa loo allifay oo aan u allifay, maqsuudka kitaabka aan ka leeyahay, ujeeddadaydu waa baabkan iyo labada baab oo ka dambaysa ayuu yidhi mualifku. Wa huwa baabkaanna tawiilun, waa baab dheer, muntashirun, haddana baahsan oo faafsan. Wa ana ushiiru, aniga waxaan ishaarayaa oon tilmaamayaa, ilaa maqaasidihi, maqaasidda baabkan ayaan tilmaamayaa, qasadka laga leeyahay.
Mukhtasaratan, xaal maqaasida ay yihiin kuwa la soo gaabiyey. Mukhtasara, xaalay maqaasidaasu yihiin kuwa la soo gaabiyey. Fii fusuulin, fasallo dhexdooda ayaa lagu soo gaabiyey. Maxaan saas u yeelay buu yidhi? Liyashula xifduhu, xifdinta inay sahlanaato oy fudeed noqoto, iyo wa dabtuhu, qabashadiisa iyo koobitaankiisa, in sha Allahu tacaala. Sheekha wuxuu leeyahay baabkan waa baab aad u ballaarane, aniga waxaan u qasday oon ishaarayaa uun maqaasidda laga leeyahay baan farta ku fiiqayaa. Xal la soo gaabiyey, fasallo dhexdoodaa lagu soo gaabiyey, ujeeddadan saa u yeelana in la xifdiyaan doonayaa buu yidhi, oo xifdigiisa uu sahlanaado. Liyashula xifduhu iyo wa dabtuhu, qabashadiisa. Xifdi iyo dabtigu waa isku mide, in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu yidhaahdo buu yidhi. Marka 23 baab ee fasal ayaa baabkan soo hoosgelaya. 23 fasal, faslun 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 badan yaan arki doonnaa oo kulli baabkan ku saabsan, fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacalimihi ku saabsan. Waaya, wuxuu marka mu'alifka uu yidhi: awalu maa, shayga ugu horreeya ee yanbagii u habboon, yanbagii lilmuqri'i waalqaari'i, muqri iyo qaari waana isku mid, wayna kala duwan yihiin. Culummadu markay fasirayaan qaariga, huwa ashaksu aladii yaxfadu alqur'aana alkariim, waa qofka qur'aanka xifdisan, wayujiidu tilaawatahu, tilaawadiisana hagaajinaya, sawaa'un kaana mubtadi'an fi lxifdi, in hadda xifdiga bilaabaya ha noqdo, aw qad atama xifda alqur'aani kaamilan, ama xifdiga qur'aanka ha taam yeelo, ama hadda bilowhay ha noqdo. Qaari baa la dhahaa. Qaariga waa nin qur'aanka ku howlan, qiraa'adana hagaajinaya. Ninka bilowgee hadda xifdiga bilaabaya ha noqdo iyo nin taam yeelay qur'aanko dhan ha noqdee, qaari baa la dhahaa. Muqri'ana huwa ashaksu aladii tajaawaza marxalata alqiraa'a, akhrintaas qur'aanka waa nin ka gudbay ilaa marxalati alitqaan, hagaajin buu u gudbay, sugid. Muxuu sugayaa? Licilmi alqiraa'aat, qiraa'aadkuu yaqaanaa, midla qiraa'ati Xafs, Warash, Qaaluun yuu garanayaa. Haddaba ninkaas, nin kastoo muqri ah waa qaari, walaysa kullu qaari'in muqri. Muqri kasta waa qaari, qaari kastana muqri maaha. Waayahay, waa ninka dadka qur-aanka bara. Marka sheekha wuxuu ka wadaa hadda meeshaan muqri ninka qur-aanka dadka baraya waaye, macallinka si fiican u bartay. Qaarigana ninka la baraya waay. Waxa ugu horreeya u habboon ee owlo u ah ninka qur-aanka dadka baraya iyo ninka baranayaba, maxaa u habboon? An yaqsida, inuu u qasdo, bidaalika, qiraa'adaas qur'aanka uu akhrinayo qaariga, muqrigana baraya, baritaankiisa macallinka uu barayo, ardaygana barashada uu baranayo, labadoodaba waa inay u qasdaan wajha Allah, Ilaahay wejigiisa iyo dartiisa. Ilahay dartii waa inay u bartaan. Kan barayana Ilaahay dartii uu baro, kan baranayee la barayana Ilaahay dartii qur-aanka uu barto. Waxa ugu horeeye labadaba u habboon waa shaygaas, niyaday hagaajiyaan waay, niyadooda oy hagaajiyaan. Awalu maa yenbagii, waxa ugu horreeya u habboon, lilmuqri'i, ninka qur-aanka dadka baraya, iyo walqaari'i, ninka qur-aanka akhrinayee la barayo, an yaqsida, mid kasta waa inuu u qasdaa, bidaalika, shaqadaas uu hayo waayo, baritaanka ah macallinka hadduu yahay, barashada ah ardayga hadduu yahay, wajha Allahi waa inuu la qasdaa. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye: wamaa umiruu, lama amrin ahlulkitaabka, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan unbaa la amray, Allaha alle. Wax kale lama amrin, lama farin, ilaa waxaa la amray uun inay alle keligii caabudaan, mukhlisiina, xaalay u saafi yeelayaan, lahu alle, addiina, cibaadada, xunafaa xaalay yihiin kuwo xaqa u soo leexday oo ka soo leexday baatilka. Wayuqiimuu unbaa la amray, wax kale lama amrine, waxaa la amray uun wayuqiimuu, inay ogaan, asalaata, salaadda, Wayu'tuu, inay bixiyaan unbaa la amray, azakaata. Wadaalika arrimaha laga soo sheekeeyey oo ah Ilaahay cibaadada in loo khaalis yeelo, salaadda la oogo, sakada la bixiyo, arrinkaas ayaa diinulqayimati, ay almillatu almustaqiima, diinta toosan waa taa. Waaya, marka ikhlaaska ayuu aayaddan u soo deliishaday mu'alifku. Ahlulkitaabka suuratulbayina ayaa aayaddani ku jirtaaye, waxa kale lama farin, waxaa la faray uun ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafa, Ilahay inay cibaadada u keli yeelaan, keligii caabudaan. Wayuqiimu asalaata mooyaane wax kale lama amrin. Salaadda inay oogaan, zake inay bixiyaan unbaa la amray, taasaana ah diinta toosan. Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka waxaa laga wariyey wey oo Bukhaari ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ku sugan: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Inama alacmaalu, acmaashu waxay saxiix ku noqotaa, yani waxay uun saxiix ku noqotaa binniyaati, niyooyinka, ama ay ku fasaadaa. Acmaashu waxay sax ku noqotaa ama ay ku fasaadaa waa niyada. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa u sugnaaday, maa nawaa, waxa uu niyeysto, waxa uu niyeystaa u sugnaaday, ninba niyadiisa. Waayahay, Ilaahay dartii hadday kaa tahay, walaka maa nawayt. Hallay arkay, hallay maqla hadday kaa tahayna, waxaad niyeysatay unbaad leedahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waa xadiid in badan aad aragteen, ilaa culammada ay yidhaahdeen waxaa habboon qof kastoo kitaab qoraya, allifaya, inuu xadiidkan ka bilaabo, inama alacmaalu binniyaat. Lida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiin iyo Arbiciinka xataa xadiidkan uu ka bilaaban u malayn. Waaya, mualifka marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullah: wa hada alxadiidu, xadiidkan, min usuuli lislaami ayuu ka mid yahay, usuusha islaamka ayuu ka mid yahay, madaaru lislaam, islaamka ayaa dul wareegaya, ilaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu yidhi: hada alxadiidu thuluthu alcilmi, cilmiga haddii saddex loo qaybiyo qayb ka mida weeye. Wayadkhulu fii 70 baaban min abwaabi alfiqhi ayuu yidhi, 70 baab oo abwaabta fiqiga ka mida ayuu xadiidkan soo gelaya, loo deliishanaya wey, yuu yidhi Imaamu Ashaafici raximah ullah. Wa hada alxadiidu min usuuli alislaam. Marka qof kastoo camal qabanaya xadiidkan ayaa u yaalla, waxaad u qabanayso iyo niyadaada. Masaajid baad dhistay, khayr baad samaysay, yaa qur'aan baad akhrisay, dadkaad bartay, yaa adigii niyadaada. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu niyeystay ayuu leeyahay, waxaadan niyeysanin ma lihid. Haddii uun dheef adduunye uun aad ku raadinaysay, intaa un baad leedahay, wax kale ma lihid, adaaba niyeysanine. Marka niyada waa muhim jiddan. Salaad baad tukan, waad soomaysaa, waad xajinaysaa, waad sadaqaysanaysaa, khayr baad la imaanaysaa, xadiidkanaa kuu yaal: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa lagu qiimeeyaa niyada. Hadday niyadaada saalix iyo niyo saafi ay noqoto, camalkaaga waa camal fiican. Hadday niyo faasida noqotona, saas oo kale. Warawaynaa, mualifka wuxuu yidhi waxaan werinay, waruwiinana waa la wariyey, waxaa naloo wariyey ay culimmadeennu ay noo wariyeen. Ruwiina iyo rawaynaa labadaba waa la akhrin karaa. Warawaynaa can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaan ka warinay buu yidhi, isaga iyo aabbihii Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas: inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri niyatihi. Inamaa yaxfadu arajulu, ninka waa xifdinayaa uun cilmiga, calaa qadri niyatihi, hadba niyadiisa intay leegtahay. Waxaad niyo u hayso unbaad moogtay xifdin kartaa. Cilmiga Qur'aanka Iyo shayga aad xifdinayso waa uun qadarka iyo qiyaasta niyadaada unbaad xifdigana yeelan. Qofna maantoo dhan haddii uu Qur'aan akhriyo daali maayo, oo niyadiisaa dee kaale baro ay ku jirtaa, Ilaahay dartiina u baro. Midna nus saac ma fadhin karo. Mogtahay qof wax kastaba inay niyo tahay. Haddii maanta la yidhaahdo nin la qiimaynayo dadka agtooda sharaf ku leh, madaxweyne fulaan iyo wasiir fulaan iyo governor fulaan, barasaab fulaan baa maanta imaaday haddii la dhaho, min 3 saac ilaa 8 saac baa la taagnaan. Odayaasha xataa jidadkaa la taagan yahay, lama daalayo. Laba bog ha lagu tukado. Maanta waa la dilay kan, dib dambe yaanan meesha la soo gelin. War Ilaahay amarkiis badan oo meeshaasna maxa xoog kugu siiyey. Masaajidkaana lagu jiray waa laga baxaya bannaankaas ilaa cisho laga aqimayo oon la fariisanaynin yaa sheeko lagu jiraa ama uun hadallo la soo qaadanayaa, buuq lagu jiraa, lama daalayo. Hal saac meesha fadhi, waan dhintay buu leeyay. Maxaa ku dilay? Waa fadhidaabe, masaajid iyo beytullaahi baad ku jirtaa. Waa niyo. Kursigaas iyo makhaayadaasaad fadhidaa, ma daalaysid. 3 saac, 4 saac yaa ku soo mari oodan daalaynin. Meeshaana nafaas u heli mayso. Innamaa yaxfadu arajulu calaa qadri niyati. Marka waa dhab, inta aad wakhti siisa waay cilmiga. Ninku wuu xifdinayaa uun cilmiga hadba intay niyadiisu tahay, qiyaasta niyadiisa. Wa can hayrihi, qof kalena waxaa laga wariyey oon Ibn Cabbaas ahayn: innamaa yucta annaasu, dadka waa la siiyaa, calaa qadri niyaatihim baa wax lagu siiyaa cilmiga. Innamaa yucta annaasu, dadka waa la siiyaa uun calaa qadri niyaatihim yaa wax lagu siinaya, cilmiga lagu siinayaa. Waaya, marka niyadeenna aan wanaajinno. Warawaynaa can alustaadi Abilqaasim Alqushayriyi raximah allahu tacaala qaala: alikhlaasu ifraadu alxaqi fi altaacati bilqasd, wa huwa an yuriida biطaacatihi altaqaruba ila Allahi tacaala duuna shayin aakhara min tasanucin limakhluuqin aw iktisaabi maxmadatin cinda annaas aw maxabati madxin min alkhalqi aw macnan min almacaani siwa altaqarubi ila Allahi tacaala. Qaala: wayasixu an yuqaala alikhlaasu tasfiyatu alficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Mualifka raximah allahu tacala wuxuu yidhi: warawaynaa, waxaan warinay, can ilustaadi Abilqaasim, ustaadkii Abilqaasim ahaa, Alqushayriyi loo nisbeeyey, waa magaaladiisee, ustaadkaas Abulqaasim la yidhaahdo waxaan ka warinay raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, qaala inuu yidhi ustaadkaas, muxuu yidhi? Alikhlaas, ikhlaas buu rabaa inuu noo tacriifiyo sheekh. Cibaadada Ilaahay ha loo gooni yeelo, ha loo khaalis yeelo, ha loo saafi yeelo. Ikhlaas, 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 ikhlaas. Qaariga, muqri'a, ninka Qur-aanka dadka baraya iyo qaariguba waa inay qiraa'adooda iyo shaqadaas ay qabanayaan Ilaahay dartiisa, biwajhi illah waana ula qasdaan baan leenahay, waana ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin. Ikhlaasku muxuu yahay marka? Ikhlaaskuna marka noo tacriifinaya, noo qeexaya, wuxuu yidhi: alikhlaasu ifraadu alxaqi, Allaha xaqa ah oo la gooni yeelo weeye, fi aacati, aacada. Ifraadu alxaqi fi الطaaca bilqasdi. Allah, alxaqu waa Allah, Allah waa in lagu gooni yeelaa daacada dhexdeeda bilqasdi, qasadka. Daaca markaad samaynayso qasadkaaga waa inaad Ilaahay keli oola qasaddaa wey. Ikhlaasku waa ka uu ku tacriifiyey: alikhlaasu ifraadu alxaqi fi الطaacati bilqasdi. Allaha xaqa ah daacada dhexdeeda waa inaad ku keli yeeshaa qasadkaaga. Qasadka waxa u samaynayso waa in Ilaahay besa keligii aad u samaysaa. Wa huwa ikhlaasku an yuriida, qofka waa inuu doonaa, Biaacatihi, aacadiisa iyo cibaadadiisa waa inuu ku doonaa altaqaruba ila Allahi tacaala, Allaha sarreeya. Yanaa waa inuu u dhowaashihiisa, taqarub ila Allahi tacaala, waa inuu ku doono wey cibaadadiisa. Wa huwa ikhlaasku an yuriida, waa inuu doonaa qofku, biaacatihi, muxuu ku doonayaa? Altaqaruba, u dhowaasho, ila Allahi subxaanahu wa tacaala, duuna shayin aakhara, shay kale sokadii, duuna shayin aakhara, adoon shay kale u qasdaynin u dhowaashihiisa. Waa inaad doontaa Alle keligii inaad u dhowaato. Cibaadadan wax u samaynayso waxaad doonaysaa Alle inaad u dhowaato, shay kale ku dooni mayso. Halaya ammaano iyo halayga sheego, laa, duuna shayin aakhara, shay kale la'aantii. Maxaa u samaynaysaa taacada? Inaad Alle ugu dhowaatid, ee shay kale oon taa ahayn ku dooni mayso. Duuna shayin aakhara, shaygaas muxuu noqon karaa? Min tasannucin, in wax aad u samayso, limakhluuqin, makhluuq. Tasannuc waxaa la yidhaahdaa qof camal aan si uusan ahayn muujisanayo. Waa wuxuu iska dhagayaa nin khushuucsan oo khatar ah oo Ilaahay u khushuucsan, laakiin dadkaasuu istusayaa, dad buu u samayn, dadkaasuu saas u yeeli, wuxuusan ahayn buu iska yani iska soo muujinayaa. Alidhaaru can alnafsi maa laysa fiihi, naftaada xaggeedaad ka muujin waxaadan ahayn. Nin weli aad iska dhigi manitid, shaydaan baa tahay. Tasanuc limakhluuqin waa waaya. Marka wa huwa an yuriida biaacatihi altaqaruba ila Allahi tacaala duuna shayin aakhara, shay kale maya, oo ah min tasanucin wax loo sameeyo limakhluuqin, makhluuq, aw iktisaabi maxmadatin, ammaan kasbashadeeda ah, shaygaas kale oodan u samaynaynin, oo min iktisaabi maxmadatin cinda annaas, dadka agtooda inaad ammaan aad ku yeelato aan ahayn, ku kasbato, aw min maxabbati madxin min alkhalqi aan ahayn. Duuna shayin aakhara, soomaa shaygaas aakhar, shaygaas kale oodan aadan u samaynaynin yuu kuu sheegayaa. Keliya markaad daacad samaynayso, altaqarub ilallahi dartii u samee, adoon wax kale u samaynaynin, waxaas kaloo ah min tasannucin, in loo sameeyo, dadka loo muujiyo wanaag aan adiguba ahayn, limakhluuqin, aw iktisaabi maxmadatin cinda annaas, degta agtooda aad kasbatid, dagta adooda, dadka agtooda aad ka kasbatid ammaan, ha lagu ammaano, aw maxabati madxin, ama adoon jeclaanaynin in lagu ammaano, maxabati madxin xaggee? Min alkhalqi, xaggii dadka xaggooda inaadan ka jeclaanin inay ku ammaanaan, aw macnan, ama macno inaadan u samaynin oo min almacaanii, macaanida ka mid ah oo intaa la soo sheegayba aan ahayn, siwa ataqarubi ila Allah, u dhowaanshaha Allaha loo dhowaanaya waxaan ahayn, hayra ataqarubi waxaan ahayn inaadan u samaynin cibaadada. Siwa bimacnaa hayra ataqarubi ila Allahi tacaala, macaani kale oo macaanidaa la mida inaadan wax cibaado u samaynin iyo taaco waxaan ka ahayn altaqaruba ila Allahi tacaala, siwa ataqarubi ila Allahi tacaala. Qaala sheekha wuxuu yidhi mawsaadka Abulqaasim: wayasixu, waxaa saxiixa oo ansaxmaya, an yuqaala, in la yidhaahdo, alikhlaasu tasfiyatu alficli, ficilka inaad ka falkaaga aad qabanayso, qowlkaaga, ficilkaaga inaad ka saafi yeeshid, can mulaaxadati almakhluuqiina, khalqiga, makhluuqa milicsigiisa iyo daymashadiisa. Ma makhluuqa soo fiiriya waxaa u hagaajinayso, iska saafiyeel. Haddaad wanaajini, Ilaahay u wanaaji. Hebel baa isoo fiirinaya, hebel baan ku ag tukanaya, saasaan ahay, yaa taa iska fogee. Alikhlaasu tasfiyatu alficli, ficilkaaga, falkaaga inaad ka saafi yeeshid. Maxaad ka saafi yeeli? Can mulaaxadati almakhluuqiina, makhluuq yani khalqiga fiirintooda iyo milicsigooda iyo daymoodkooda inaad ka saafi yeeshid wey. Hebel baa isoo fiirinaya dartii aadaan u qurxinin. Dad la jooga maan la joogin, isku mid waa inay ku ahaataa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil uu weydiiyey ma huwa alixsaan, muxuu ku fasiray? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Soomaa ee ma aha inaad tirahda hebel baa inaad Ilaahay caabudid hebel ku soo fiirinaya daraaddii. Maya, Allah isoo fiirinaya dheh, Allah i arkaya dheh. Waaya, ikhlaasku waa muhim jiddan. Qofka waa inuu naftiisa kala dagaalamaa shaydaanka iyo waddooyinka uu soo marayee camalkiisa uu ka fasaadinayo. Alikhlaasu tasfiyatu alficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Wa can Xudayfata Almarcashiyi raximah allahu tacaala qaala: alikhlaasu istiwaa'u afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Xudayfa Almarcashi raximah llah isna waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi isagoo tacriifinaya ikhlaas, isagana wuxuu yidhi: ikhlaasku istiwaa'u afcaali alcabdi, addoonka afcaashiisa inay sinaadaan weeye, fi aldaahiri sida muuqata iyo walbaatini sida qarsoon ee muuqanimo. Daahirkiisa iyo baatinkiisaba afcaashiisu waa inay sinaadaan. Fi aldaahiri waalbaatini maxay tahay? Maalan qur'aan baad akhrinaysaa, nin wanaagsan baa tahay soomaan, daahirkaaga, qalbigaagana gudahana geli, niyadana sax, ila niyadu daahir mee baatin weeye. Sadaqaad la baxaysaa, daahirkaagu nin wanaag sameeyaad tahay soomaan, niyadaadana wanaaji, Ilaahay dartii u samee. Khayr baad sheegaysaa, cilmi baad dad baraysaa, waad baranaysaa, ninkaa waa fiican yahay in la yidhaah, daahirkaaga waa sax, niyadaadana taqarub ilallahi kaa noqoto. Isku mid waa inay noqdaan, ilan munaafiqiinta lagu yaqaanaa yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waay afafkooda waxay ka odhanayaan waxaan qalbigaba ku jirin, annaga mu'miniin baan nahay, wamaa hum bimu'miniin, yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu. Waa beentood. Safka horey ku jiraan, salaad bay tukanayaan, been bay ka tahay. Istiwaa'u afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatini. Waaya, daahir iyo baatin waxaa noqon karaa dadka markaad la joogto waa daahir baa tahay, keligaa markaad tahayna waad qarsoon tahay. Waa inaad markaas markaad dadka aad la tukanayso rukuucda waa taam yeeli, sujuudda saas oo kale, waxaa bismillah belaad ka soo qaadi nin khatarsan. Guriga markaad joogtana qab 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 qab, isku mid ma tihid marka daahirkaaga baatinkaaga. Marka Ilaahay naga caafiyo. Waaya, niyadeedana Rabbi subxaanahu wa tacaala khaalis ha ka dhigo. Qofkaan cibaadadiisa Ilaahay u khaalis yeelin, Ilahay agtiisa waxba kuma leh. Qur'aan kasta akhri, sadaqo kasta la bax, jihaad kasta gal, marba hadday niyadaada Ilaahay dartii aan ka ahayn, buure bilaash. Wa can Dinnuuni raximah allahu tacaala qaala: halaaثun min calaamaati alikhlaas: istiwaa'u almadxi waاldami min alcaama, wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, waiqtidaa'u hawaabi alacmaali fi alaakhira. Dinnuun ninka la yidhaahdo, sheekha la yidhaahdo, raximah allahu tacaala, waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi: halaaثun, saddex shay, min calaamaati alikhlaasi ayay ka mid yihiin. Inaad ikhlaas la timid calaamooyinka ikhlaaska ayay saddex shay ka mid yihiin. Halaaثun min calaamaati alikhlaas ayay ka mid yihiin. Saddexdu maxay yihiin? Istiwaa'u almadxi waaldami min alcaama, xagga caamada iyo dadweynaha xaggooda waa inay kuu sinaadaan qofkii ku ammaanay iyo qofkii ku caayey ama ku daleeceeyey. Waa inaadan haddii lagu ammaanana belo noqonin, haddii wax lagaa sheegana aadan isgelin. Isku mid waa inay noqdaan ninkii ku ammaanay iyo ninkii ku dalaaceeyo, yana ku ceebeeyo, wax kaa sheegaba. Istiwaa'u almadxi waaldami min alcaama. Adigii khayr baad sheegtay maalan, waa lagugu qabsaday ama waa lagugu ammaanay, waa inaad isku mid ka tahay. Maadaama khayr iyo wanaag aad sheegtay, qofkii ku naca ama ku caaya waxba ka soo qaadinba, waxba ka soo qaadin. Istiwaa'u almadxi waaldami min alcaama. Labo, min calaamaati alikhlaas waxaa ka mid ah wa nisyaanu ru'yati alacmaali, acmaasha Aragtidooda waa inaad halmaantaa fi lacmaali, acmaasha dhexdii. Yani camalkii aad samaysay waa inaadan ka dhex arkin acmaal kale. Maanta waxaan sameeyey kula weynaanin, inta qur'aanan akhriyey, inta salaatuleyl aan tukaday. Ru'yat alacmaali fi lacmaal waa saas, waa inaad halmaantaa, waxba ka soo qaadinba, waxba ma samaynin. Wanisyaan ru'yat alacmaali, acmaasha aragtideeda waa inaad halmaantaa fi lacmaali, acmaasha kale dhexdii. Waxaad samaysay uun waxba inaad ka soo qaadin, waxba ma samaynin dheh, waxba ma akhrinin dheh, waxba ma qabanin. Laakiin camalku waynuusan kula weynaanin isla markiiba tig ahluljannanayba berri waxaa imaani yaabay soo gaari karaba aniga. Waa istaskiyeyn. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Wixii aad samaysay usan wax weyn kula noqonin, dembigaaga fiiri. Marka acmaasha marka in la arko yaa la halmaamayaa oo wax weyn loo arko acmaasha dhexdeeda. Saddex, waiqtidaa'u hawaabi alacmaal fi alaakhira. Acmaashaadana aad samaysay hawaabkeeda iyo abaalmarinteeda waa inaad aakhira un doonataa, adduunyada ku raadinin. Iqtidaa bimacnaa alab wey. Aliqtidaa'u huwa alab, talabu hawaabi alacmaali fi alaakhira. Camalkan waxa u samaynaysaba hawaab aakhiraad doonaysaa, waay aad dalbaysaa. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid waay, uma jacalnaa lahu jahannam. Camalkan aad samaynaysa hawaabkiisa waa inaad uun aakhira, hawaab aakhira waa inaad ku raadisaa. Ee adduun baa ha lagu ammaano, sharaf aan ku helo, magac aan ku yeesho, so aan ku noqdo, waxba xaggaa fiirin. Iqtidaa bimacnaa talabu hawaabi alacmaali fi alaakhira. Saddexda shay marka maxay ka mid yihiin? Min calaamaat alikhlaas: wa istiwaa'u almadxi waaldami min alcaama, wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, waiqtidaa'u hawaabi alacmaali fi alaakhira. وعن الفضيل ابن عياض رحمه الله تعالى قال: ترك العمل لأجل الناس رياء، والعمل لأجل الناس شرك، والإخلاص أن يعافيك الله تعالى منهما. Fudayl ibni Ciyaad raximah allahu tacala waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: tarku lcamali, camalka inaad ka tagtid, liajli innaasi, dadka dartii, dad baa i arkaya dartii haddii camalka aad ka tagtid, riyaa wey. Oo dadkaa u samaynaysaa miya adiga? Soo Ilahay uma samaynaysid, maxaa uga tegi? Waalcamalu, camalfal, camal la qabanayo liajli innaasi loo qabanayana shirkun weeye. Walikhlaasu, ikhlaasku an yucaafiika allahu tacaala minhuma, labadaba inuu Ilaahay kaa badbaadiyo waayo. Xataa qofkii dembi samaynaya haddii qof baa i arkaya uga tego Ilaahay aan ahayn, yaa badda wuu ku jiraa, camal buu ka tegey soomaa, haba xumaadee, laakiin miyuu oga tegey? Ma Ilaahay dartiya? Hebel iyo waa laysoo fiirinayaa. Khayrkaad samaynayso hebel baa i arkaya dartii, waswaas ha isku biirinin, waswaas iyo shar naftaada ha gelin. Adiga haddaad dad la joogto iyo haddaadan la jooginba, camalka yaad u qabani? Ilaahay soo maa? Markaa ku sinaadeen dad la joog ama ka maqno. Dad baa i arkaya ma tukanayo, ma sadaqaysanayo, maxaa ku haya? Oo dadku hadday ku arkaan ma dhib baa jira? Niyadaadu hadday saxsan tahay. In tubdu sadaqaati fanicim maa hiya, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Qari ama muuji, niyada uun sax adiga, labadaba waa laga aqbalayaa. Ee dad baa i soo fiirinaya dartii ma samaynayo, sax. Wixii khayra intaad arkato ikhlaas ka dhigo, dadka ka qari in lagu sheega jeclaan. Laakiin dad baan dadka dartii baan waxaan qaban lahaa uga tegayaa, laa, khatar waa riyaa. Riyaaduna waa ashirku alasqar nafteeda, ashirku alasqar waa riya. Waalcamalu liajli innaas, camal baad qaban, qur'aan baad akhrin, waa tukan, waa soomi, waa sadaqaysan, maxaa u samaysay? Liajli innaas, shirkun. Ikhlaasku muxuu yahay marka? Walikhlaasu an yucaafiika Allah, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo minhumaa labadaba.
Dad dartii baan uga tegayaa aan ka ahayn, dar dartii baan u samaynayaa. Marka Ilaahay dartii baan uga tegayaa, Ilaahay dartii ayaan u samaynayaa dheh, labadaba saasa wanaagsan. وعن سهل التستري رحمه الله تعالى قال: نظر الأكياس في تفسير الإخلاص فلم يجدوا غير هذا، أن تكون حركته وسكونه في سره وعلانيته لله تعالى وحده، لا يمازجه شيء، لا نفس ولا هوى ولا دنيا. Sheekhan la yidhahdana Sahl Atustariy raximah allahu tacaala, isna waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: nadara alakyaasu, dadkii dhugta lahaa, caqliga lahaa, way fiiriyeen, fii tafsiiri alikhlaasi bay fiiriyeen, ikhlaaska tafsiirkiisa iyo caddayntiisa. Falam yajiduu, mayna helin akyaastu, hayra haadaa, yani warkan waxaan ka ahayn, hayra haadaa, kan la soo sheegi doono oo soo socda waxaan ka ahayn mayna helin. Tafsiiru likhlaas wax kale mayna helin. Sahl Atustari muxuu yidhi? Nadara alakyaas, dadka dhugta leh ee caqliga leh way eegeen, way fiiriyeen, fii tafsiiri alikhlaasi bay fiiriyeen, falam yajiduu, mayna helin, hayra haada, arrinkan waxaan ahayn, warkan soo socda waxaan ahayn mayna helin. Warka muxuu yahay marka? Waa kana: an takuuna, waa inay ahaataa, xarakatuhu, qofka dhaqaaqiisa, iyo wa sukuunuhu, xasiloonidiisa markuu xasilayo oon dhaqaaqaynin, fii sirihi, sirtiisa waxa uu qarsanayo wey sirtu, iyo wa calaaniyatihi, waxa uu muujisanayo, waa inay waxaasoo dhanba ay noqdaan lilaahi tacala, ilahay darti, allihii lilaahi, Alla tacaala sarreeyey, waxdahu, xaaluu keligii yahay, oo laa yumaasijuhu, uusan dheehin, barxin, shay-un shay, laa nafsun, nafi ayna barxin, walaa hawan walaa dunyaa, midna ay ku darsamin. Qofka dhaqaaqiisa iyo istaaggiisa, qofka markuusan dhaqaaqaynin baa walahu maa sakana fi alleyli waannahaar, Qur-aanka wax kastoo xasila oo fi leyli wannahaari ah Ilaahay waa iska leh. Marka xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga, waxaad sir markaad qarsoodiga ku samaynayso iyo waxaad muujinayso, kulli lilaahi tacala waa inay ahaadaan dhammaan. Ilahay dartii waa inaad u samaysaa dhaqaaqaaqa iyo xasiloonidaada, dhaqaaq la'aantaada, waxaad sirtaada ah iyo waxaad muujisanayso dhammaan waa inay ahaadaan lilaahi tacala, Alla dartii waa inay ahaadaan. Allah waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa yumaasijuhu shayun, shayna uusan barxaynin, dhexgelaynin, dhehaynin, laa nafsun, naf ha lay ammaano, ha lay arko, walaa hawan, hawo, walaa dunyan, adduunyo aa ku heshid inayna ka ahayn. Arrinkaasaa leedahay ikhlaas. وعن السري رحمه الله تعالى قال, wuxuu yidhi: laa tacmal linnaasi shayئa walaa tatruk lahum shayئa walaa tucطi lahum shayئa walaa takshif lahum shayئa, ayuu yidhi sheekhan Assariy raximah allahu tacaala. Waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi: laa tacmal, ha samaynin, linnaasi, dadka dartii, shay-an, shayna ha u samayn, walaa tatruk, ha ka tegin, lahum, liajli annaasi, shay-an, shayna, walaa tucطi, ha siinin, lahum, liajli annaasi, shay-an, walaa takshif, ha faydin, daboolka ha ka qaadin, lahum, liajli annaasi, shay-an. Adiga waxaad samaynaysa dadka dartii ha u samayn. Laa tacmal linnaasi shay-an, waxaad qabanaysa Ilahay dartii u qabo, walaa tatruk lahum shay-an, waxaad ka tegaysana Ilahay dartii oga tag, walaa tucطi lahum shay-an, dadka dartii wax ha u bixinin, walaa takshif lahum shay-an, shay kuu qarsoonaa dadkaan u muujin intaad tira dadka dartii ha u muujinin. Nin baa sadaqaysanaya ama xalay salaatuleyl tukaday ama khayr qabtay, gurigiisuu ku tukaday, cidna kama warhayso. Waaga markuu baryuu iska shifaya marka xalay maba seexaninba. Ujeeddadu maxay tahay markaa ii sheegayso? Maxaa iga doonaysaa? Ama dadka maxaad ka dooni? Indhas ma saarin, xalay oo dhan baan soo jeeday. Oo ma xanuunsanayd? Maya, cibaadaan ku soo jeeday. Allahu akbar. Dadka maxaa u kashiftay? Maxaa bannaanka daboolka uga qaaday? Camaashaada. Oo markaa u sheegaysa ujeeddadu maxay tahay?
Kulley niyadaada un baa la xukumayaa, Allahu aclam. Waxaa niyada kugu jira Ilahay baa ogsoon. Halaygu dayda may kaa tahay, mise halay maqlo, mise aada ogaatid, mise annagu niyadaa geli mayno. Laakiin waxay u badan tahay un waxunbaa shaydaan unbaa ku galay, shaydaan unbaa ku galay, Allahu aclam. Wa can alqushayriyi raximah allahu tacaala qaala, wuxuu yidhi: aqalu sidqi istiwaa'u siri waalcalaaniya. Runta ugu yar waxaa weeye ee cibaadada aad ka run sheegayso istiwaa'u siri waalcalaaniya, sirta iyo waxa sirta ee qarsoon iyo waxa la muujiyey inay kuu sinaadaan waay. Istiwaa'u siri, sirta iyo calaaniyada waxa la muujiyey xaggaaga inay u sinaadaan ayaa aqalu sidqi ah, runta ugu yar wataa ood cibaadada ka run sheegtay. Wa can alxaarith almuxaasibiyi raximah allahu tacaala, sheekhana waxaa laga wariyey Xaarith almuxaasibi, qaala wuxuu yidhi: alsaadiqu huwa aladii laa yubaali walow kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi min ajli islaaxi qalbihi. Wuxuu yidhi alsaadiqu, ninka runta sheegaya ee ka run sheegaya cibaadadiisa, huwa waa ninka, huwa aladii waa ninka laa yubaali aan u aabayeelaynin, dan ka lahayn, walow kharaja haba baxo, kullu qadrin qadar kasta iyo ixtiraam kasta, xurmo kasta oo lahu isaga u sugnaatay ha ka baxdo, fii quluubi alkhalqi ha ka baxdo, xurmadii iyo qadarkii loo hayey, xushmaddii loo hayey quluubta dadka haba ka baxdo. Muxuusan u aabayeelaynin min ajli islaaxi qalbihi, wanaajinta iyo islaaxinta qalbigiisa uu islaaxinaya dartii ayuusan u aabayeelaynin. Ninka saadiqa ee runta sheegaya ee hawshu ay ka dhab tahay waa ninka aan u aabayeelaynin, dan ka lahayn, xataa xurmo kasta iyo taqdiirin kasta oo quluubta dadka ku sugan isaga la taqdiirinayo, qadarin kasta, xurmayn kasta ee isaga u sugnaatay oo quluubta dadka ku sugan haba ka baxdo. Walow kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalq, oo uusan u abayeelaynin arrinkaa, muxuusan ogan, uusan dan ka lahayn, min ajli islaaxi qalbihi. Laa yubaali, arrinkaa danka ma leh, u abayeeli maayo, min ajli islaaxi qalbihi, qalbigiisa wanaajin uu wanaajinaya dartii yuusan u abayeelaynin. Xurmaddii iyo taqdiirkii iyo qadarintii, xushmayntii loo hayey quluubta dadka haba ka baxdo, soo Ilahay dartii uma samaynin, danka ma leh, isaga qalbigiisu islaaxinaya. Walaa yuxibu, mana jecla ninkan saadiqa ah, iطilaaca annaasi, dadka inay ilaacda ay fiiriyaan, daalacdaan, calaa mahaaqiili darri, quraanjada wax la qadaroo la wasan ah oo min xusni camalihi, camalkiisa wanaagsan ah, dadka inay taalacdaan ma jeclo. Walaa yuxibu, ma jeclo, muxuusan jeclayn ninkan saadiqa, faacilku waa saadiqa, iطilaaca annaasi ma jeclo inay taalacdaan oy arkaan, calaa mahaaqiili darri, quraanjada yar wax la wasan ah oo min xusni camalihi ah, camalkiisa wanaagsan ah, inay dadku taalacdaan ma jeclo. Walaa yakrahu, mana nacayo, iطilaaca annaasi, dadka inay taalacdaan oy arkaan, cala asayi'i min camalihi, camalkiisa xun inay taalacdaan yanaa ma nacayo. Walaa yakrahu, ma kahanayo, iطilaaca annaasi, dadka inay taalacdaan oy arkaan, cala asayi'i, midka xun oo min camalihi ah ma nacayo. Wuxuu yidhi sheekhu: fa ina karaahatahu, naciddiisa oo uu nacayo dadka xumaanta uu sameeyey inay taalacdaan uu nacayo, oo lidaalika dadka yanaa, fa ina karaahatahu lidaalika, arrinkaas ee xumaanta uu sameeyey daalacashada dadka daalacdaan oy arkaan nacitaanka uu nacayo, hee daliilun, waxay daliil u tahay, calaa annahu isagu inuu yuxibu jecel yahay aziyaadata, ziyaado iyo martabo, cindahum agtooda. Muxuusan u rabin inay dadku xumaanta uu sameeyey inay ku taalacdaan. Nacitaanka uu nacayo arrinkaas waxay daliil u tahay buu yidhi in dadka agtooda uu ziyaado iyo rifca iyo martabo ka doonayo inuu ku yeesho. Walaa yakrahu iطilaaca annaasi cala asayi'i min camalihi faina karaahatahu lidalik, arrinkaas uu nacayo dartii uu nacayo, daliilun weeye calaa annahu yuxibu ziyaada, inuu martabo doonayo, ziyaado doonayo, cindahum agtooda uu ka doonayo. Walaysa hada, arrinkaana ma aha, Min akhlaaqi asidiiqiina, kuwa runsheega badan akhlaaqdooda ka mid maaha buu yidhi. Waaya. Wa can hayrihi waxaa laga wariyey Xaaridkaas hayrkiisa: idaa talabta Allaha tacaala bisidqi, haddii aad Ilaahay doontid, cibaadadaada Ilaahay dartii u samaysay wey, bisidqi sida run, yacnaa runnimana aad ku doontid, actaaka Ilaahay wuxuu ku siinayaa mir'aatan muraayad, tubsiru fiiha aad ku aragtid kulla shayin shay kasta oo min cajaa'ib addunya waalaakhira, adduunye iyo aakhira cajaa'ibteeda ah. Haddii cibaadadaada, camalkaaga Ilaahay dartii, alla dartii, Ilaahay dartii aad u samaysid oo alla aad la doontid bisidqi si run ah, actaaka Ilaahay wuxuu ku siinayaa mir'aatan muraayad, tubsiru fiiha aad ku arkayso kulla shayin oo min cajaa'ib addunya waalaakhira. Kadib mualifku wuxuu yidhi, wuxuu ku soo gebagabeeyey: wa aqaawiilu salafi, salafka hadalladooda oo fii haada baabkan ikhlaaska ku sugan, kaiiratun, hadalladaas aad bay u fara badan yihiin. Asharna waxaan ishaarnay buu yidhi oon tilmaannay ilaa haadihi alaxrufi, kelimaadkan oo minhaa kelimaadka hadallada salafka ka mid ah yaan tilmaannay buu yidhi. Waa wax fara badan oon la soo koobi karin. Wa aqaawiilu salafi, salafka hadalladooda, fii haada ee baabkan ku saabsan ikhlaaska ah, kaiiratun, hadalladaas way fara badan yihiin. Asharnaa waxaan ishaarnay ilaa haadihi alaxrufi, xuruufyaashan oo ka wada kalimaadkanaan ishaarnay oo minhaa hadalladaa ka mid ah. Maxaan u ishaarnay? Tambiihan, baraarujin oon dadka ku baraarujinayno cala almatluubi, waxa la doonayo ee la dalbayo. Wuxuu mu'alifka uu yidhi: waqad dakartu waxaan sheegay jumalan, jumlooyin ayaan sheegay oo min daalika arrimahan ka mid ah, ikhlaaska ka mid ah, maca sharxiha, anoo weliba jumlooyinkaas sharxay, sharxigana uu la jiro. Waqad dakartu waxaan sheegay jumalan maca sharxiha wey, jumlooyin maca uu la socdo sharaxeedu yaan sheegay, jumlooyinkaasoo min daalika ikhlaaskan ka mid ah. Xaggeen ku sheegay buu yidhi? Fii awali sharxi almuhadabi, kitaabkiisa Majmuuc Sharxulmuhadab awalkiisa ayaan ku sheegay buu yidhi. Wadamamtu ilayha waxaan ku daray min aadaabi almucallimi waalmutacalim. Ikhlaaskaas waxaan kaloon ku biiriyey ee halkaas aan ku sheegay awal sharxi almuhadab aan ku sheegay, waxaan ku daray min aadaabi almucallimi, mucallimka aadaabta laga doonaya, iyo walmutacallimi, iyo ninka mucallimka ka baranaya ardaygaa aadaabta laga doonayo yaan ku daray buu yidhi. Iyo walfaqiihi, ninka fiqiga yaqaana, iyo walmutafaqihi, ninka baranaya. Laakiin warkuu soo socdaa. Wadamantu waxaan ku daray ilayhaa, yani jumlooyinkan, waqad dakartu jumalan buu yidhi, jumlooyinka waxaan ku daray min aadaabi almucallimi waalmutacallimi waalfaqiihi waalmutafaqihi xaggii waxaan ku daray maa shay baan ku daray, waa mafcuulu bihi, oo laa yastagni uusan ka maarmaynin, ka deeqtoonaanaynin canhu maagaas taalibulcilmi, wallahu aclam buu yidhi. Marka sheekh wuxuu ku soo gebagabeeyey Sharxulmuhadab waa majmuuciisa bilowgiisa waxaan ku sheegay jumlooyin ka mida baabkan oo ikhlaaska ka hadlaya. Waxaan kaloo jumlooyinka ku daray mucallimka iyo ardayga aadaabta laga doonayo xaggii, iyo faqiih ninka fiqiga yaqaana iyo ninka baranaya xaggii waxaan kaga daray shay uusan ka deeqtoomaynin taalibulcilmi, uusan ka maarmaynin yaan ku daray buu yidhi. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.